Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaarihii caawa. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadanaynaa oo caawa ku jiraan. Walaa nimankii Liverpool ahaa ugu dambeyntii way selayaan. Xabad baa soo laabanaya, mid kalaa soo laabanaya, mid kalaa soo laabanaya. Ciddu baryahan la qaban karo u malaynaya. Waxaan soo qaadan doona caawa wararka ku saabsan ciyaarihii xalay dhacay. Weli waraan kaaga hayo. Arsenal way cariista, waxay leedahay anaga buluketi maan ay leedahay macnaha. Maxaa yeelay Arsenal dacwo cad bay la timaaday. Weliba qaar kamid a garsoorayaasha Premier League. Southampton waxay taagan tahay garsooro dambe nooma noqonayaan. Manchester weli cimada baan ku tuurayaa. Ronaldo waa gowdka goolasha. Akhbaaraadkan soo qaadan doona. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saara channel, kuwa cusub noo cimaamadaan oo subscribe-ka noo saaran, kuwa loogu jira share noogu dara si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Balse wararka caawa waxa ugu weyn maanta magaalkii la waryahay xaalku suu ahaa maanta Manchester oo 9 gool xalay ku badisay. Warka xal wuxuu ahaa yaa jiif maa jirhe caawa, jiif maa jirhe caawa, jiif maa jirhe warka ahaa. Maxaa yeelay Manchester oo xalay 9 ku badisay. Runtii maanta waad ogeedeen inaan loo noolaan karin oo nolol aysan jirin, waad ogeedeen. Marka mucaarad waxay yidhahdeen maanta lama soo bixin. Qof kasta marka isaga la tus, natiijada la tus, waxay dhahay mataqaanaa 9 ciddii maba 9 ku badisay. Kii gurigiiska soo dhabta waa isaga laabtay macnaa. Kii isaga soo rawaaxay ee magaalkiisa soo galay xataa war wuxuu yiri magaalka laga socod ma laha maanta, war iskaga laabanaya guriga. Maxaa yeelay Manchester waxa 9 ku adkaatay, ma ogtahay? Cidda cimadeeda lama haysan karo, mucaarad buuq lama rabo. Cidda xalay waana waalen 9 goal. Ya waa cimaamad weyn, waa sanadkan cimamadooda nimanku sanadkan ishaar baa ka muuqanaysa. Marka runtii qof kasta oo taageer mucaarad marka isaga la tuso ciddii 9 ay ku badeen markay maqleen arbis waa arrinta maxay ku dhacay, waa iska laabanayna gurigeena, iska joogaynaa, arbis ku soo baxayna ka dhacday maanta. Maxaa yeelay ilaa Manchester baa 9 ku adkaatay, ma ogtahayo? Cimaamadaas wax haysan kara ma laha. Marka Red Devils runtii habeen khaas bay qaadatay runtii iyo 9 goal ay ku adkaatay. 1990-tii bay ahayd markii ugu dambeysay Man United ay 9 gool ka dhalisay ciyaar Premier League oo habeenkaas 9 ku badinayeen. Hal nin baa 5 gool dhaliyay, waxaan uu ahaa ninkii Cole buu ahaa. Laakiin kuwan xalay toddoba ciyaaryahan oo kala duwan ayaa goolashii xalay kala dhaliyay, taasoo ka dhigtay rikoor ah in markii labaad Premier League ka dhacayso tan iyo waqtigii Chelsea ayna 12-da, yacni ay 2012-dii iyanu sidaan oo kale goolal badan ay ku badinayeen. Marka runtii Manchester waa kooxda kuwa taariikhda Ingiriiska ee sagaal jeer 9 gool iyo eber ku adkaata laba ciyaar oo kala duwan Premier League, hal Southampton ay tahay kooxda qura taariikhda ee laba jeer 9 gool 9 gool laga badiyay. Kuwana kuwa ugu horreeyay laba jeer, kuwana kuwa ugu horreeyay laba jeer sida ku dhacday. Wow, midda kale ninkii Fernandes ahaa durba wuxuu gaaray rikoorka ciyaartooyga Portugal ugu goolasha Premier League ayuu marayaa. Ninkan waxa weeyaan ninkan caadi ma aha, ninkan cimadiisa lama haysan karo. Xalalkiisa gool isaga cimaamatay, intaas oo ku filan tahay reer Manchester oo odagooda hadduu gool dhaliyo. Haddaba ciyaartooyga Manchester ugu ciyaartooyga Portugal ee taariikhda horyaalka Ingiriiska ugu goolasha badan Cristiano Ronaldo ay hogaaminaya, 84 gool ku dhaliyay Premier League. Luis Baumarte 29 gool, Nani 26 gool buu marayaa, oo Nani waa la soo socdaa mar dhawe. Diogo Jota 21 gool buu marayaa, 21 gool, halka Bruno Fernandes durba 20 gool Premier League uu haysto. Wuxuu qayb ka noqday shanta ciyaaryahan Portugal ee Premier League ka dhaliyay goolasha ugu badan. Xilliyeedka hore la yimaaday ka war arkan wax kale waa ninka maskaxdiisa waa kala go'aanta. Ninkan nin caadiya ma aha, ninkan wax kale waa. Midda kale Bruno Fernandes hal sano Man United uu joogo durba hadda wuxuu sida ku yahay ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Premier League caawin iyo gool marka la isku daro. Waxaanu haystaa 36 gool. Kina ku soo 30 gool, Salah 29 gool, Son 26 gool, De Bruyne 24 gool. Marka ninkan waana ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Premier League, waana ninka maxaa la yidhahdaye Portugal durba shanta Portugal ugu goolasha badan Premier League Portugal ayuu taariikh qayb ka noqday. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay afar jeer ayuu ku guuleystay xidiga bisha Premier League muddo sanad uu Liverpool Man United joogo, halka Kevin De Bruyne 5 sano aanu hal xataa ku guuleysan. Waa ninkan waxyaabaha dhacdooyinka yaab kulu sameynaya weeyaan Bruno Fernandes. Guriga la iska dhaafanimayo ninka ragga iyo kooxdu hadday badiso cumada waa lagu tuuraa, iska tuur. Ilaa hadda markaan cimaamad tuurisan haya macnaa anigu cimaamadii xalay Manchester, aniga Man United xalay waa u waaleen walle aw 9 gool dhaliyow ya abkay 9 gool dhaliyow. Warka uu soo wada uga yaaweyn baan idin leeyahay. Mucaaradow iska jira, nimankan xalay sagaalka ku arkay shuushka waa iska qaaday. Nimanka shaqay diyaar u yihiin. Warkun wuxuu ahaa maanta horyaalku halkaas ha la iska dhigo. Fernandes afar jeer buu ku guuleystay xidiga bisha Premier League hal sano Man United u joogo, kanuna De Bruyne 5 sano lasoo dhaafin hal xataa kuma guuleysan oo xidiga bisha Premier League. Taas waa taa. Midda kale Man United 46 gool bay ciyaartan ka dhalisay Premier League, halka Liverpool ay dhalisay 43 gool, Leicester 37 gool, Man City 37 gool. Taas waxay ka dhigan tahay Man City Man United baa ah kooxda ilaa iminka dhalisay goolasha ugu badan Premier League weeyaan. Farqi weyn baan udhexaysa Manchester sanadka hore sanadka kan, sababtoo ah Manchester sanadka hore xilligan oo kale 38 dhibcood ayaa laga sareeyay kaalinta koowaad oo Liverpool baa ka horeysay, oo kaalinta koowaad Liverpool waxay kaga sareeyeen Man United 38 dhibcood ayaa xilligan oo kale Man United laga sareeyay. Haddii weydii hadda Man United baa afar dhibcood ka sareysa kooxda Liverpool. Cimaamad waa ishaara muuqanaysa, waxbaa dhahaya Manchester waa soo laaban rabtaa, Manchester waa dhowdahay, Manchester wax yaraa u dhiman, Manchester wax qaadqaadideeda waa bilaabi rabtaa, waxbaa dhow oo dhahaya sidaa. Sanadka hore xilligan oo kale 38 dhibcood ay Liverpool ka sareysa Man United.
Haddana caawa Liverpool ay afar dhibcood laga sareeya, inkastoo Liverpool kulankeedu ay caawa ciyaarayso. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan in balaayadii xumraa ahayd ay soo laaban rabto. Markay Manchester soo laabatay, waa taqaanin, waa kuwiina waali jiray, magaalka naga kala xareyn jiray, ee magaalkii dhan wada Manchesterogu ahaa waqtiyadii 30-ka Liverpool koob la-aan tahayd iyo adduunyada xabad xabad kol iska dhex gashanayay. Iyagu waa nimanka 13 horyaal qaadi weeyaan 92-da ilaa imanka. Waa niman caadi ahayn nimanka. Hadday soo laabtaan waa la yaqaanaa, balaayay dhigayaan. Midda kale, Southampton runtii cadaalad umaanu samayn VAR toddobaadka kan. Fiiri labada ciyaar lasoo dhaafay, tii Aston Villa iyo tii xalay Man United. Fiiri, Martial ayaa la kala tuuro dhamaadkii, penalty laga dhigay, red card ay ciyaartooyda la siiyey. Waxay ahayd wax cadaalad dara bay ahayd baa leeyahay. Gool bay dhaliyeen, yaa offside baa la yidhi xalay, roosena waa la siiyey, rigoorna waa laga dhigay. Ciyaartii Aston Villa gool bay dhaliyeen, offside ayaa laga yidhi, haddana gool kale ayay heleen oo rigoor ahayd, handball maha la yidhi, penalty mahan baa la yidhi. Runtii marka waxa weeyaan Aston Villa, aan rahday Southampton, waxay ku jirtaa toddobaad ay aada u caraysan tahay. Weliba ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Jan Bednarek, xataa Ole Gunnar Solskjaer markaa wuxuu ku leeyahay roosihii Bednarek la siinayay dhamaadkii 8 6 daqiiq la siinayay roose rasmi aan wahayn buu leeyahay. Haddaba ninka kaas wuxuu xali noqday ciyaartoygii hore kubadda cagta taariikhda Premier League ee hal habeen kulansaday inuu own goal iska dhaliyo, inuu rigooro keeno, roosena la siiyo. Waa ninkii ugu horreeyay taarikhda kubadda cagta Premier League ee sidaas sameeya uu leeyahay. Hal habeen buu ninkaas sidaa ku noqday. Haddaba Southampton war cad bay keentay. Maogtahay gaalada xataa marka qaar iska soomaaliyoobaan. So anaga marka qaar markaan labada maalin garsooraha jirooniga soconaya ama horyaalka soconaya markaan ka shakino garsoor, waxaan dhahnaa arniyo ninkaas noolaguma dhiibaan anaga, ninkaas ciyaarteena mana lagu dhiibay, ninkaas annaga waa nagu jiifaaniyo, ninkaas ciyaar ma noo qabanayo, soo ma dhihi jirin? Hadda Southampton waxay leedahay laba garsoore, waa Mike Dean iyo Lee Mason. Labadaas garsoor yidhahdeen ciyaaryahan ma garsoori karaan, haddii kale anagu bis weeyaan bay warkoodu cadiya caawa. Deanna waa ninkii xalay rigoorooyin ka dhigay, red card siiyey, halka garsooraha kalena aan kuu sheegay waa kii ciyaartii hadda lasoo dhaafay Aston Villa rigooraha u diiday, goolka u diiday, yaa Aston Villa ku Southampton ku xumeeyay buu ahaa. Marka waxay leeyihin labadan garsoore labadii ciyaar lasoo dhaafay Aston Villa waa, maxaa leedahay, Southampton waa waalatay, maxaa yeelay labadaas ciyaar lasoo dhaafay go-aano garsoorayaasha ay ku dhibaateeyeen baa jiray. Marka waxay leeyihin Dean iyo Lee Mason wax garsoore ay noo noqon karaan ciyaarihina ma laha. Kadib ciyaartii sagaalka iyo ciyaartii laba halka looga badinayay, waxay leeyihiin anagu waa nagu jirtay labadaas sinin. Marka qaar hata shuqulgaalka markuu Soomaalida soo waa intuu kusoo laabana, micnaa manoo qabanayo garsoor, waa tan dhihi jira anagu moogta markaan shakino waa ninkaas garsoore nooma noqonayo, way Soomaalidu dhahdaa moogtahay ninka labadaas garsoore anagu nooma soo dhawaan karaan bay leeyihin. Kuwaas waa dacwadii Southampton. Aan aada Arsenal, ciddii xal waa laga badiyey, ma xanaaqsana ayagu, waa caadi, waa baryahan madaxa degnaa. Arsenal waxay ku dhooliyay labadoo beri iska badinay, kadib labadoo beri haddii laga badiya xataa caadi weeyaan. Hadda weydiiya caawara xal waa laidinka badiye, dhib ma laha, kulanka dambaan soo laabanayna. Waxaad ku khasbantahay inaad Arsenal faraha ka qaadid, ku khasban tahay, maxaa yeelay dadkan caadiga waxaan la noqdeen yaaqay, waxaan laga badbadinayna caadi la noqdeen. Adi anigu waxaan u baahanay markaan ka xanaajinay, waxaan u baahanay aniga inaan xanaaqa u baahanahay, ma dadkan xanaaq way beeleen, xididkii xanaaqnaa laga qaaday, maxaa yeelay waa niman wareer leh ku dhex jira. Waa kaas Luis mujida Chelsea idin soo Luis idin soo siinaysa, weliba madaxdaasheeda siinaysa. Micnaha war Chelsea wax idin soo ficnaada lama arko. Ninkaan horta Luis xalay Rossi la siiyey qalad buu ahaa, waa taas laiskuma hayo, laakiin Luis waxaa la leeyahay siduu Arsenal u yimaaday 18 bilood Arsenal ula joogo, maxaa dhac mataqaanaa? War Arsenal ninkan dhibaato buu ku yahayo. War lix rigoor ayuu Arsenal u keenay, lix rigoor ayuu Arsenal u keenay, saddex red cardna waa la siiyey. Tan markuu Arsenal kusoo bilaabay toban kusoo yimaaday kooxda tan 18 bilood kooxdan joogo, lix rigoor, war miya, lix rigoor uu Arsenal u keenay iyo saddex red card buu qaatay. Lug ila idinka sii goynaya. Marka war Chelsea wax ka yimaado ficnaada kama arkay, waa idinku soo sirayaan. Chelsea wax ka qaadad leedihin, madaxdaash ila haddan gool waa dhalaya weli ma aha, kanna waa ka balaayo idin hayaa. Waxa weeyaan Arsenal cimad maal habaan leeyahay aniga. Runtii taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin Luis xalay qalad baa laga galayo, red card baa la siiyey, rigooro been rigoorana waa laga dhigay. Horta rigoorada hala dhiga caadi weeyaan, laakiin roosaha la siiyey ninka la yihahdo, ninka Luis la yihahdo, dood badan baa ka dhalatay inaan red card ahayn baa la arkayaa. Balse Arsenal waxay leeyihin anaga gaalo yar yar maan nahay leeyihin, saasay leeyihin Arsenal. Anaga micnaha taageerashu waxay leeyihin Arsenal anaga buluketi maan nahay, micnaha Manchester shubmiya bay leeyihin. Maxaa yeelay xalay fiir Luis waxaa red card lagu siiyey, halka ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes aan red card lagu siinin. Ka waran taakalka kan Arsenal soo bandhigays waxay taagan tahay annaga gaalo yar yar maan nahay leeyihin, micnaha Arsenal kuwana waa waaweyn kamiya, micnaha gaaladii xumra ahayd oo maa la leeyahay. Micnaha markii Xhaka yani maalin lagu istaagay, Fernandes ku istaagay, wax lama siin oo ciqaab lama siin ninka la yihahdo, red card lama siin baa leeyahay Bruno Fernandes, halka Arsenal nin aan la taaban red card lagu siiyey ciyaaryahankeeda David Luiz. Marka Arsenal waxay leedahay annaga yar yar maan nahay leeyihin, kuwaasna weynka miyaa bay leeyihin. Marka runtii Arsenal waa kaayo red card la iska qaadanaa, habeenkii laba red card baa la iska qaatay, guuldarariyaa ay kusoo laabteen. Runtii goolhayahooda waa dhoohan yahay, goolhayo dhane weyn oo Jarmal dhan, goolhayo dhane Jarmalka ahaa ee weynaa, intuu soo baxay xol kubad gacanta dhexda ku taabtay. Wuxuu ku leeyahay Ferdinand kooxdan, wuxuu yidhi waa koox wada kaftana, kooxdan waa koox shactiroolayaal ka buuxa buu leeyahay. Waa runtii imisa idin jira Arsenal waa koox kaftana.
Marka iyagu kaftan bilaabeen baan anigu la kaftamaya. Still ahaan wada kaftanno ciday. Arsenal waxay leedahay hadda waxaad aaminsantihiin leedahay caawa inaan waalanahay. Saas baan isleenahay Arsenal. Laba miira lay mudaa kulahaa. Waa laygu maadsadaa. Ya aniga kulahaa inaan waalanahay ii malaynayaan kulahaa Arsenal. Ya waa laygu maadsanayaa. Laba miira lay mudaa waa laygu maadsadaa. Arsenal marka waxay leedahay hadda dadku qaar waxay ii malaynayaan inaan waalanahay. Arsenal mawaali kalaa ku dhimanaya, adiga roose iska qaad qaadanaya, dhiig isku yeel baan ku yidhi, roose qaad qaad kuma aniga dhiig isgeliya, rag noqdaan idin aniga faca ka har habaar weeyaan, dhiig isgeliya, dhiig siriigama idinka miirtay ee dhiig siriigka miirashada waxaad u malaysa inta roose qaad qaad u malaynaysaa, roose baad daldalanaysaan, ciday roose iska daldalanaysaan. Sagaal red card tan iyo Arsenal markuu Arsenal yimaaday ka dareen weeyaan. Waxa kaa xataa ma jirto koox Premier League saddex roos qaadata ma jirto intuu Arteta Arsenal joogo, iyagu sagaal bay qaateen roose ah. Xilli ciyaareedkan shan red card bay simadaan Premier League. Marka waxa weeyaan Arsenal ay annaga waa idinka yaabanahay runtii oo cidihii kaftanka badnow. Marka waa kaa Diogo Jota ayaa usoo laabtay maanto Liverpool runtii. Jota soo laabtay waxay ka dhigan tahay cidii waa isoo tataabanaya markaan tartiib tartiib usoo laabanaya Liverpool. Marka Jota 2 bil uu maqnaa kadib tababarku kusoo laabtay runtii oo dhaawac jilibka ku maqnaa. Marka Liverpool waa isoo raadsanaysaa markaan. Anigu xataa hadda waxaan bilaabay inaan cidii ka cabsadaan bilaabay. Labadan beri waxaan arkay inay shuuska iska qaadeen baan arkay. Daraj Tottenham saddex lagu fardhiyey, habeenadana saddex kale la fardhiyay. Anigu waan cabsanaya marka aniga gambarkii waa iska tiiri, haddana cabsiyaan bilaabay. Waxaan umalaynaya kuwa inaan gambar loo dhigi karan umalaynaya, bal warka dan waxa dhaca, laakiin ciidow baryahan looma fariisan karo. Anigu waxaan dareemaya nimanka inay soo laabtay baan dareemaya. Haddana Jota imaaday, ninkan waa dhalanaya, kanoo soo laabtay Liverpool inay balaayo bilowda baan malaynaya. Ninkii caawa waxaa laga yaaba Kabak inuu fursad helo, waa laga yaaba runtii. Saxiixa cusub xalay lasoo bandhigay runtii, Kabagood nagu waasheene. 2008-dii December Kabak wuxuu helay fanaanad saxiixan, wuxuu ka helay ninka uu ku dayday Van Dijk. Van Dijk uu jecel yahay ayaa fanaanad usoo siixay 2008-dii oo Kabak baa loo diray oo Van Dijk baa usoo siixay. 2021 Januaryna Kabak ayaa u ciyaaraya kooxdii Van Dijk ee Liverpool u ciyaaraya oo raba inuu booskii Van Dijk buuxiyo. Midda kale, wararka ugu miisan caawa ciyaar waxaa kamid ah ninkii Paul Pogba walaalkiis war yaab ayuu ka shanqariyay caawa, kaas oo ah wuxuu leeyahay walaalkii hadda Manchester lacag siista, haddii kale free buu kaga tegaya. Wuxuu leeyahay waxa keliya Manchester aan ugula talinay, wuxuu leeyahay, waa inay hadda Pogba iibiyaan, lacag siistaan. Waa waxa keliya Manchester kula talinay uu leeyahay, haddii kale walaalkay free buu idinkaga tegaya. Macnaha wuxuu leeyahay walaalkay ma idin rabiyo, ma idin rabiyo, ma idin rabiyo, ma idin rabiyo uu leeyahay ninka lagu magacaabo Mathias Pogba. Saddexdooda ninkina maaragtay ninkas waa gudila kuwan saddexdaa walaala. Marka walaalkiis wuxuu leeyahay haddaad Manchester lacag doonaysa hadda Pogba gata, hadda intuu free yahay, intaanu free noqon hadda lacag ku gata. Yani ninkan heshiiskiisa waxaa ugu dhiman 18 bilood baa ugu dhiman. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2022 uu dhacaya. Wuxuu leeyahay hadda lacag siisto iibsada, haddii kale ninkan markuu heshiiskiisa dhamaado free buu idinkaga tagaya. Maxaa yeelay warka wacdi wuxuu leeyahay walaalkay idinma rabo. Real Madrid waxay u hambaleysay ninka Cristiano Ronaldo, u hambaleyeen kadib markii Ronaldo xalay si toos u noqday baa leeyahay ninka ugu goolasha badan all time. Maanta beriga Arya lagu shubay waa GOAT caawa oo layskuma hayo. Wargeyska Marca ayaa kusoo biray Spain ka dhisan. Wargeyska Marca baryahan markii dooda ay socoto Ronaldo uu jibiyey rikoorkii iyo GOAT-ku weeyaa markii lagu hayay iyo waxbaa dhig markii lagu hayay wuu ka aamusnaa. Hadda laakiin wargeyska Spain wuxuu leeyahay hadda ayuu Ronaldo jibiyey, waxaanu yahay hadda Ronaldo ninka ugu goolasha badan kubadda cagta taariikhda bay leeyihiin ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ronaldo xalay wuxuu dhaliyay marka labadii gool Inter ka dhalin, waxay ka dhigan tahay in Ronaldo uu dhaliyay 763 gool, waxayna taas ka dhigan tahay in Ronaldo yahay GOAT-ka ugu goolasha badan kubadda cagta. Real baana durba usoo hambalaysa, waxay leedahay goollaliyaha ugu goolasha badan taariikhda kooxdaynow yaa iyo kan ugu goolasha badan iminka adduunka hambalyo bay leeyihiin. Marka Madrid odaygeedii hambalyo soo cumaday, way soo hambaliyeen, maxaa yeelay hadda kahor baynin odag si xun ku direen. Laakiin hadda marada cishana waxay leeyihiin maadaama maanta lagu eedeeyay Ramos xataa inay si xun u galayaan oo ayan si fiican ula dhaqmayn, xataa Ramos like ayuu saaray qoraal lagu leeyahay Ramos uu ka tagaya Madrid, taasoo ka dhigan in Ramos baxayo. Marka Madrid sida ula dhaqanta legendidu dad badan dood bay ka keeneen. Sida hadda Ramos uu maanta like gareeyay qoraal ahaa, ma sidan bay legendideen ula dhaqmaysaa Madrid? Like ayuu saaray Ramos. Marka Ronaldo maadaama isna si xun ula dhaqmeen, laakiin hadda waxay leeyihin marmarka maradooda idinka dhacday, bal odaga cumada ku tuura. Marka xal waxa wey Ronaldo wuxuu noqday GOAT-ka ugu goolasha badan kubadda cagta dunida. Maalintii geedkan la ariyay aariya lagu shubay, kii ugu goolasha badnaa waa ninkan Portugalka ah. Ronaldo xal wuxuu gaaray 763 gool. Iminka way leeyihin Spain marka waxay taagan yihiin, saxaafadda Spain waxay taagan yihiin iminka ayuu yahay ninka ugu goolasha badan banooniga. Marka ninkan kursiga GOAT-ku ku fariista caawa, yaa ugu goolasha badan banooniga? Ninkan Ronaldo ugu goolasha badan, cid kale ma jirto. 763 gool ugu haystaa. Waxaa ku xiga Biscan, 762 ayuu haystaa. Pele 762 ayuu haystaa. Romario wuxuu haystaa 740 gool, halka Messi uu haysto 720 gool uu haysto. Waa xul iyo koox goolasha caalamiga ee laliyo weeyaan. Hal nin ayaa laga yaabaa rikoorka marka inuu gaari karo, waa ninka gaaban ee Messi. Maadaama uu Ronaldo ka da'yar yahay, Messi wuxuu soo marayaa 720 gool ayuu soo maraya baa leeyahay. Isagaa laga yaabaa lagu leeyahay inuu rikoorka kale uu gaari karo, halka Ronaldo uu marayo 763 gool. Marka odag waxa weeyaan Madrid usoo hambaliyay xilli uu muuqday xal inuu cariisnaa markii Pirlo uu bedelayay odagu, xataa Coppa Italia in la bedela marbi ka war odoga Pirlo iska jira. Odayaashu ha isku bedelin. Weydii markaad bedelayso Ronaldo inuu ku bedelaan rabaa dheh, haddii kale Waa lagu racdaynaya. Maxaa yeelay isagu waa Ronaldihii weynaaye. Waayada baad u malaynaysaa ninka ciyaaraha go'aaminayay. Ciyaarihii waa naga intaa caawi, asxaabtay, nabadgelyo.